Rabaa caawa waxaan rabaa in aan xaqiiqda iyo taariikhaha jira iyo waxyaabihii la soo maray oo idil inaan halkaa ka soo bandhigno. Sababtu ay tahay sababtu waxaa weeye dadkii Axadda soo galay reer Sunday people oo reer Axadow, dadkii Xamar Axaddii ugu horreysay yaa waxaan rabaa caawa inaan cashir u dhigo. Yaa ayagaa la daadaansaday, ayagaa la daadaansaday oo dhaqan xumo aan geed laisugu soo gamban iyo edadarro aan geed laisugu soo gamban la yimaadeen. Markii ay dhex istaageen wax aysan shaqo ku lahayn, wax aysan shaqo ku lahayn, yaa Ilaahay yaqaan. Markii ay dhex istaageen wax aysan shaqo ku lahayn, garoon la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon, tiyaatar la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon, maktabad la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon iyo qaabka loo dhisay aqoon, madxaf qaran oo la dhisay meel lagu dhisay aysan aqoonin, taalooyinkii la dhisay la qurxiyey oo qaabka lagu dhisay iyo sidii loo dhisay aysan ka warqabin oo aan ogeyn. Hadda waa Axaddi kuwii soo galay, Axaddii soo galeene weligood iyo allahood iyo abkood iyo noloshooda aysan arkin taallo adduunyada in mataqaanaa muxuu ahaa ay taallooyin ay leeyihiin, yaa aysan ka warqabin. Kuwii shalay dhahayay taalladu waa sanab la caabudayo, waa wareey lacagtinadii waxaa lagu dhisay sanabaa lagu dhisay, war ninkan faraska fuula arka, war ninkan arka, war ninkan arka dhahaye, yaa ayaan rabaa Fiqi iyo gruubkiisa inaan caawa haddana mar labaad aan meeshaan ka karbaasho. Horena aan uga hadlay taariikhda Stadium Muqdisho iyo Xasan Sheikh, yaan rabaa caawa haddana halkan inay mataqaan muxuu ahaa aan halkan kaga hadlo. Waxaa dhibaato ah oo dhibaato ah qof ku yaqaana, qof ku yaqaana inaad isaga dhigtid qof kale. Marka annaga kuwan annagaa naqaana si fiican, annagaa u garanayna. Waxaan rabaa marka inaan dadka wax yar aan xusuusiyo. Waxna waa wax brotocool ah oo la wada yaqaan, waxna waa wax mataqaan muxuu ahaa cadool in la sheego u baahan. Horta madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu tagaayo garoon kubadda cagta lagu cayaaro, waxaa u furan laba jeer keliya inuu garoonkaas dhexdiisa galo. Meesha lagu cayaarayo inuu tago brotocool ahaan waa laba jeer bes. Labadaas jeer ayuu madaxweynuhu brotocool ahaan uu garoonka meesha lagu cayaaro cawska ah ee cayaartoydu joogaan ayuu horta gudaha u geli karaa. Inta ka sokaysaa wuxuu ku eg yahay madaxweynuhu brotokoolkiisu wuxuu ku eg yahay garoonka qaybta VIP da fadhiga asaga loogu talagalay ayuu horta ku eg yahay. Labadaas waa goormee? Kow, waa midda koowaade, markii madaxweynuhu stadium ama garoon kubadda cagta inta la dhiso uu madaxweynuhu xariga ka jaro, furo. Markaas uu furo madaxweynuhu garoonkuu soo geli, waa ku dhex wareegi, meel kastuu tegi, waa meesha dhismihii cusbaa. Wuxuu madaxweynuhu ku samaynayaa jeekin Qaabkii loo dhisay iyo sidii loo dhisay waa ku qasbaya madaxweynuhu garoonka inta galo, marka la furaayo uu ku soo wareego, VIP da tago, musqulaha galo, garoonka dhexdiisa istaago, meel walba uu garoonka kamida inuu soo kormeero. Waayo waa garoon qarash la geliyey, la dhisay, qaabkii loo dhisay, shaqadii la qabtay inay shaqo fiican tahay inuu madaxweynuhu kontaroolo weeye. Horta qodobka koobaad. Qodobka labaad ee madaxweynuhu inuu garoonka dhex geli karo ay tahay maxay tahay? Waxaa weeye markii madaxweynuhu uu furaayo tartan caalami ah, marka uu furayo madaxweynuhu, kaba soo qabo cayaarihii degmooyinkaoo kale, kaba soo qabo cayaaraha gobollada oo kale, kaba soo qabo tartan caalamiya oo wadamada mataqaana dalal ay ka soo qaybgalayaan caalami ahoo sida qaramada Africa oo kale, bariga bartamaha Africa oo kale, wax sidaasoo kale ahoo xaflada inuu madaxweynuhu ka qayb galo, garoonka dhexdiisa galo, kubadda uu darbeeyo, iyaduna waa halka nidaam ee la ogol yaha waaye. Markii tartan local gudaha la qabahayo, la furayo, sida tartanka gobollada oo kale, kan degmooyinka oo kale, xataa horyaalka ama koobka koobabka oo kale ah oo dalka lagu qabto, madaxweynuhu sharci uma laha inta garoonka uu galo kubaddaas oo darbeeyo. Markii horyaalka la furaayo waxaa furaayo wasiirka isboortigaa furayo, ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ama guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed ayaa sharciga u baneeyey. Laakiin marka madaxweynuhu garoon soo galayo, kubadda uu darbeyhayo, waxau geli karaa, kubadda darbey karaa labadaas arrimood: garoon cusuboo la furaayo iyo cayaaro caalami ah ama cayaaro kuwa gobolladii oo kale ah oo loo kale kaa, sida cayaaraha gobollada oo kale, cayaaraha degmooyinka oo kale, madaxweynuhu lagu marti qaado uu furayo. Kow, maalin dhoweed Xasan Sheekh garoonkuu gudaha u galay, kubaddii darbeeyey. Maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay, ha naloo sheego. Garoonku waa garoon la furay, waa garoon hortiis la furay, hortiis la dhisay, la furay. Madaxweynuhu tartan caalamiya oo kubadda darbeeya meesha ma oolin. Ilaahay kuuma sama diidee, xataa waxaa jirtay xilliga munaasabadaha oo kale, 1da Luuliya oo kale, 26-ka Juun oo kale, 15 May oo kale, maalinta dhalinyarada, mataqaanaa 8 Maarso, maalinta ururka haweenka, ilaahay kuma sama diidee, 1da Maajo, maalinta shaqaalaha, maalmahaasoo kale oo munaasabadaha ahna, markii horyaalkeenna ama cayaartu ay socoto oo horyaalkii socda ay maalmahaas soo galaan, waxaa la dhigi jiray koob labadaas kooxood oo maalintaas iskajwalka ama isku aadka kooxaha ku soo aada labadaas kooxood, ilaahayoo kuwa ugu yarar ha ahaadaan, Isnaay iyo Weged iyo Sancada iyo kooxaha ugu yaryar, ilaahayow rabbi ay noqdaan. Waxaa waaye marka ay ku soo aadaan ayaa waxaa loo dhigaa maalintaas wixii doona isku soo aadaan, ama koox weyn iyo koox yar, hadba jadwalka u degsan horyaalka sida ay kooxuhu isugu aadaan maalintaas 1da Luuliya oo kale ah, waa in la dhigaa koob la yidhaahdo koobka maalinta xorriyadda. Koobka maalinta xorriyadda waa in la dhigaa. Meeshii iyada ahayd ee maalin uu joogana koob lama dhigin oo koobka xorriyadda lama dhihin. Xorriyaddan xuseynana waa la yidhi. Waxaa laga rabay madaxweynuhu inuu inta yimaado VIP da fadhiisto, cayaartaas daawado, haddii tartamo kale oo lagu maamuusayo ay jirto, ama orodo ama qalaamo rogod ama fan iyo heeso iyo sugaan, inuu VIP da fadhiisto, dhegaysto, daawado cayaarta. Markay dhammaato labada kooxood koobkii xorriyadda uu siiyo, xataa hadal iyo khudbad iyo bannaanbax ugu fura meesha. Waayo madaxweynuhu habeenkaas 1da Luulya ayuu shacabka kala hadlay, idaacadda ayuu kala hadlay.
Ma u bannaana. Marka waxaan idin sheegaa, reer USC iyo reer Sunday People, waxaa waaye dadka Axadda soo galow, sharciga ha ku cayaarina iyo brotokoolka ha ku cayaarina. Xasan Sheikh garoonku gudaha u soo galay, kubaddii darbeeye. Yaa noo macnay kara sababta uu intu gudaha u soo galay kubadda u darbeeye? Madaxweyne, ma tartan caalamiyaad furaysay? Cayaarihii gobollada miyaad furaysay? Xaflad oo tartamo lagu qabahayo miyaad furaysay? Ma garoonkii miyaad dhistay oo garoon aad dhistay adiga oo cusub oo aad xarigga aad ka jaraysid miyuu ahaa? Labadaas arrimood keliya ayaa madaxweyne garoonka gudihiisa aad u geli kartaa, kubaddana u darbay kartaa. Intiina ma jirin, garoonkana ma aadan furin oo hortaaha la furay. Tartan isboortiyaho caalamiyaho ama tartankii maamul goboleedyada iyo ama kii degmooyinka oo ama tartan oo caalamiyaho bariga bartamaha Afrika ama qaaradda Afrika oo kale ah nin lama qabanin, mudane madaxweyne. Haddii horyaalka Soomaaliya xataa la furaayo, adigu brotocool u midid kaas horyaalka wax shaqa aad ku leedahay lama arko. Waxaa shaqa ku leh wasaaradda isboortiga, shaqa ku leh, waxaa shaqo ku leh guddoomiyaha Olimbikada Soomaaliya shaqa ku leh. Haddii labadaas la waayo, waxaa shaqa ku leh guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta shaqa ku leh inuu horyaalka u furo. Waa brotokoolka sharciga ah ee dhabta ah waxa aan ka hadlayno. Marka Xasan Sheekh ma noo macnay karo saakay ama caawa wixii uu garoonka Istaadiyo Muqdisho intuu gudaha u galay kubadda u darbeeyey. Waxaa weeye waa qalad, ma macnay karo. Madaxweynuhu markuu gudaha soo galayo brotokool ahaan ee kubadda inuu darbeeyo la rabo, waa in tartan caalamiya uu madaxweynuhu yidhahdo cayaarihii anaa furay, inuu yidhahdo cayaarahaas anigaa furay, kubaddii anigaa darbeeyey, waa furan yihiin cayaaraha laga rabaa. Meesha ma tartanaa ka jiray? Ma cayaaraa ka jiray? Okay, hadduu garoonka cusub yahay oo aad dhistid adiga oo aad furtid, haa, gudaha soo gal, garoonkii indhiindhey, kubadda darbey. Waxaa waaye garoonkii anigaa furay, kubadda ugu horeysay anaa darbeeyey, iyaduna waa brotocool, waa qodob kale. Labadaas arrimood madaxweyne meesha ma oolin, labadaas arrimoodna meesha ma oolin. Waxa aad garoonka gudaha u gashay waa brotocool la'aan, waa sharci darro. Taas horta qabso. Kow, maalinta xorriyaddaa tiri yaa la xusaaye, labadii kooxoodee cayaarayey ma u dhigtay koobkii maalinta xorriyadda? Ma u dhigtay? Waa maya, waa maya, uma aadan dhigin. Labadii kooxood iska cayaaray, adugun garoonka ka baxda. Waxaa loo baahnaa in labada kooxoodoo cayaaraysa loo dhigo koob munaasabada oo la yidhahdo waa maalintii xorriyadda lagu maamuuso, maalinta xorriyadda lagu maamuuso. Iyadana ma dhicin, iyadana ma dhicin. Waxaan leeyahay marka wax walba Farmaajaha buruuni darbeeya waa darbeyha, Farmaajaha garoon gala ana garoonkan gala. War Farmaajo garoonka asaa dhistay, adiga xaa dhistay? Hadda Xamar waxaa ka socota, Xamar waxaa ka socota in shaarbihii Farmaajo la deysto oo inta muraada laisku firfirsan Farmaajo muu egahay, muu egahay Farmaajo shaarbihiisa ma leeyahay? Yaa Farmaajo shaarbihiisi ma leeyahay? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Se u libistaa, timahaasa u salaystaa? Yaa ilma adeer, haddana Farmaajo muu egahay? Si fiican aniga fiirsha. Yaa hadda anigii Farmaajo hadda mis ogna soo shaarbihi soo malihi? Yaa haddaan garabaata hadda ay xirto soo Farmaajo kaa maayo.